Sheeda qaalida Xirsi si sharaf buu u hadlay, hadalkiisa
Niyo inaad eh
Daahiro, may maqlaysaa inaad Daahiro?
dhegeyso. Arrintaada adigii Deeq Geesood Ilaahay dhooro.
Daahiro, ma joogtaa?
Maadaamuu ninkaygii dad
Hoos u dhacdhac.
Arbalukaadiya Daahir baa su'aal weydiinaya inaad Daahiro ma joogtaa?
aniga iguma.
Marka waxaa haastaa soo dhigin meesha.
Waa joogaa.
Inaad arrimaha maxaa ka ogtahay? Guri baa gubanaya ninkan, waad arkaysaa, wuxuu leeyahay haddiiba gabadheeda halkaa taagan tahay lifekaa kadib ma wada joogayna. Inaad haddaad arrimahan wax ka ogtahay Daahirow, inaad gurigan kala badbaadi oo arrimahan adigu aad ku dhex jirto.
Horta Darwiishow, xaaskaagii waa gobadh sharaf leh, waa gobadh sharaf leh,
Horta aniga inaan warramaan rabaa. Haddii la dhegeysanaayo,
Inaad xubbiya u kaadi ba inaad
waa gobadh
may maqlaysid?
Daahir hadle muudgal.
laandheera. Maadaama aad adigu isku dayday.
Haddii la maqlayo, bismillaahi raxmaan raxiim. Magaca Eebbaan ku bilaabayaa naxariista guud naxariista gaar ahaaneed.
Daahirow, hal mar, hal mar, adigoo qur-aankaagii beenbeentaa bilaabin, hal mar sug bal, hal mar.
Xubbiye, Ilaahan kuu dhashay dego.
Marka waa yahay Deeq Goosood muu gabadhiisa naga qabsada?
Arrintaada way dhammaatay.
Marka Deeq Goos hoos buu fadhiya, waa inaad arfaa Deeqo gabadhaada la hadal dee.
Warniyow Daahir ba Daahir ba Daahir intuu hadlaya niyo Daahiroo hadal.
Xubbiye, arrinta Darawiish arrintiisaan gelaynaaye, arrintaada way dhammaatay.
Daahirow ba hadal inaad
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ninkan wax kalaa ku furin.
Horta walaalayaalow, ma serious arrinta looga hadlayo mise kaftan?
Ka qof walaal.
Sug, sug, Daahirow, sug, sug, waa u soo laabanaysaa, sug hal mar, hal mar sug.
De xubbi naga dhamo haddaba.
Dee sug hal mar, hal mar suga bal, hal mar suga, waxbaan ka hadlayaaye.
Haye.
Dee hal mar isiiya.
Dee Xubbiye, waa qaldan tahay.
Daahir hadal.
Aniga waxaan la yaabana xogay. Oniyow, hadalka aniga runtaan ka aqaanaa, aniga kama sinaysto, ma fahamti?
Haye.
Oniyow, ninkii qabay naag TikToka istimcaasho oon wax ka xishoonaynow, naag TikTok baad qabtaaye, ma taqaannaa, naag ma qabtid guri. Naagta qabta nin TikTok ee aan waxba ka xishoonayn ee wax walba walaaqanayo, adiguna marka hore rajo ma lahayn oo gabadhii hay nin fiican maad qabin. Haddaynu meesha uga hadlayno gabdhihii la qabay laqiine ee gabdhaha Soomaaliyeed ahaa ee dhaqanka lahaa ee sharafka lahaa ee gurigooda ee ma taqaannaa ee hagaagsanayey ee cawradooda iyo ninkooda iyo waxooda ma taqaannaa ka xishoonay haddaan ka hadlaynana, niyow arrintaasi waxbaa laga qaban karaa. Haddaan ka hadlaynaa de wax meelaha iska joogo dhiiqa ahoo oo ninkooda qoorihiisa iyo naagta naasaheeda ka sheekaynayo oo cawradooda ka hadlaya oo hoggooda ka hadlaya, dee aniga waxaa dhiiqadaahi haddii sidaas aan hadlaya waxa inaan dhegeysta ma rabo. Markaana wixii dhiiqa ah adigana waxaan ku leeyahay Bashiirow, waxaa dhiiqa weeye hadda aad ka sheekeynaysid. Gabadha haddaad furaysana si caadi isaga, haddaad qabaysa si caadi u qab. Dadkan waxba kaalama dhexeeyaan, qof inaan ku markhaati gelisana ma aha. Haddii gabadha kuu qalanto, maruu kuu qalanto, sharaf le ay tahana, adaa naga yaqaaniyo hayso.
Horta Daahiro, garbaa kuu dhiganayaa maanta.
Hadday tahay qof aan kuu qalmin, dhegeyso, hadday tahay qof aan kuu qalminna inaad uga cayo wax nin dhalinyaraha tahay.
Daahiro, garbaa kuu dhiganayaa maanta. Waxaad tiri gabdhaha TikToka ku jiro oo dhan baa isku dartay.
Yaa la yaqaanay rasuulkiisa taas kugu dheganay.
Aniga wax miin sheegaa.
Haye. Daahiro wad Asmaa hadlaysa
Fiiri.
Daahiro, iga garbax.
suga da.
Asme, muudka gal, hadalkiisa dhamaysto.
Hayba waa hadlaya, anaa hadlaya, dhegeysta.
Gogol baa kuu dhiganayaa.
Haye.
Muudka gal Asme, please.
Ha.
Muudka gal intuu ka hadlaya.
Dhegeysta.
Daahiro haye.
Dhegeysta. Waxa weeye marka niyow adaa gabadh naga taqaana. Haddii gabadhu gabar fiican oo marwe ah oo ku dhaqmaysa oo ilaalinaysa dhaqankaaga iyo sirtaada ay tahana, niyow dee Allah kuu barakeeyo gabadhaada. Haddii ay wax ka qaldan yihiin iska xaalxaali waxyaaba yaryar. Haddii ay tahay qof aan waxba kuu xalinayna, muhiim ma aha dadka inaad u sheegto furitaankiina iyo kala tegiina iyo wixiina iyo buuqiina. Marka sidaas loo hadlaa oo baabkaan iska xir, gabadhaas go'aan raganimo ka qaado ama marwo ku dhaqmaysa ha ahaato. Wax arrimaha qoyskaaga iyo gurigaaga iyo sirtaada ha keenin buubligan. Taa hortaasaan ka hadlay. Waxaa soo haray, hadday jirto gabar Soomaaliya
Adigu Darawiisho ma Daahir baad tala ka dhegaysanaysaa? Waad ogeyd arrinkii idinka dhexeeyey.
hadday jirto gabar Soomaaliya iyo wiil Soomaaliya oo dood ka qaba dadka meeshaan ka dhiiqaysta ee life ka soo gala, inaan aniga idhaahdo ilaahu Rabbiyow naag TikTok ka dhiiqaysatay, ilaahu Rabbiyow iyo nin ka dhiiqaysta ilaahu waxa noogu dirin hadaa idhaahdo, gaar ahaan hadaa idhaahdo ilaahu Rabbiyow anaan ilmahayga waxaan u hiiliyey markaan guursaday gabdho aana TikTok ka dhiiqaysan, markaan idhi dee anoo ku faraxsana runa idin sheegaya, sababtoo ah ilmahayga inay daawadaan hooyadoodu meesha ka caytamayso oo aabbaho odayga guskiisa ka sheekaynaysa.
Aabahooda caytamay hadday daawadaan ka warran, Daahiro?
Dee taas aabahooda caytamay hadday daawadaana, aabahooda hooyad ka sheekaynaya oo dhahaya hooyadood bahalku baaf buu la ekaaya, dee taas waa dhiiqo kale. Marka waxaa weeye ninkii naagtis qabo waxay isku yihiin waa maray isku yihiin, Maadaama mare isku yihiin, waxaa weye ma aha inay ka sheekeeyaan hoostooda. Ninkii naagtis qaba inay ka sheekeeyaan hoostooda ma aha, inay sirtooda ka sheekeeyaan ma aha. Ninkii naagtis qaba hadday isfahmi waayaan waa inay kala qareeyaan. Laakiin sheekooyinka qaraarkaa loo qabo maxkamad inay tahay TikTok.
Dee adiga boqorkii social mediaha ahaaye Daahiro, boqorkii social mediaha adigaa ah. Dee balna tilmaam. Waatan anagu waxaanu isnidhi nolosha halkaasaa laga bilaabaaye, halkaasay naga gashay, balna tilmaamo.
Yiriya.
Kuwan labada nineed saaxiibka kula ah, Darawiish iyo Deeq Geesood ka bilow oo halkaa ka mara dumarkooda.
Yiriya. Qofka yiri. Anigu ilaah baa runta ugu jecel, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naag hal maalin afkeeda wax xun laga maqlay oo joogta TikToka, naagnimo wallaahina ula hadlay oo bilaahina ula hadlay. Ya inaan si ciyaal suuqnimo iskala sheegaysana maahan. Naag uma aqaan, naag waxaan u aqaanaa naagta sirta ninkeeda qarisa.
Waraa Darwiishow, Darwiishow, niyo ku salaamaya, dhegeyso niyo Daara u kaadi niyo. Darwiishow, inaan ku salaamaya niyo waa kula
Marka waxa weeye wax dhiiqa ah aniga ha nooga sheekaynina. Darwiishow, arrintaa hoos u dhig, gabadhaa go'aan ka qaado, adiguna taariikh xumo ha gelin. Haddii gabadhaasi gabadh ku anfactaan hayso, haddii ku anficina walaalo, adoo aan shacabka u sheegin, adoo aan sirtiina banaanka keenin, waxa weeye aayar u kala baxa.
Oo soodigii lahaa Darawiishow inan Hawiye ahayda waa lii diidanaa.
Ani saasaan kugu talinaya. Haddii kale
Hawiyahoo dhan baa dagaal igu soo qaaday soodigii maalin dhaweyd lahaa. Inantu inan Hawiye ahayd waa la ii diidanaa.
la socda sheekada Qoorgaab, taxanaha Qoorgaab ayaa xiiso badan habeenka saacadan oo kale.
Dairo, niyo mid baan ku leeyahay Dairo, saaxiib, ma maqlaysaa Dairo? Maqashaa? Yow, aniga Xubi hadday reerkayga iyo faamligayga iyo gabadhayda intay sheer la noqoteen, wax sheer isla dhaheen ama ay wax isla wadaageen, horta aniga Xubi reerkayga hadday gashayba waa dab soconaysa, waana munaafaqad, waana inkaar. Xubi anagu waxaa isla ogay inaan gurigeeda dumino, islamaan ogay inaan gurigeyga la dumiyo.
Ya.
Haye.
Aniga caawa anaa caawa
How how waalid
Waa sheeko kale.
midhihi lahaa.
Waalid waa siiyaa dabal eega.
U kaadi balliyow. Aniga Xubi caawa reerkayga la saab
Waxaad la ogeydeen inaad gurigeeda dumisaan ee ku meeshiin gurigaagana dumiyo.
inaan gurigii, haa.
Yaa.
Haa, dumiye
Maxaa dumisay?
gurigeedii.
Haye, kaagin waa la dumiyey marka macsalaamo labada raacin.
Bal wakaa suldaankii suldaankii
Intaad guriga islaan ku maqnayd, adna kaagii baa lagu maqnaadee, yaa la yaqaana.
Ani waa idiin sheegay, waa idiin sheegay. Iil waxay rukaadiya niyo, ani waa idiin sheegay meeshan banaankaa la wadaa, waxba dad baa la mashquulinaya sheekadan dhanna Daahir baa ka dambeeya. Daahirow, inaad waxba dadka haddaa waanin.